Isaga iyo ragga lamidaba, maaragtay, anigu aada waxaan u xiiseyn lahaa in loo fududeeya dhalinyarada. Kii ma hadlin, mujrimkii halka ma hadlina, moogta labadii wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii bay hadalku taagan yahay. Wasiirka waanu isnaqaanaa, wasiirka isaga waanu isnaqaan, inkastoo aanaan dhexgal badan lahayn. Khadyado hore oo kuwa aan ku lahaa way canaadayeenoo shaqo kuma diranaya waxa ay yidhaahdeen yaanu isku jiirnay. Ninka agaasimaha guud ee wasaaradda ah oo qoladan aynu hil walaal aynu nahay weeye, waa markii ay bilaysnaayeen. Waa ninka ii bedelay kii meesha joogadoo reerkaas yidhi tababarka u dhammee, dhowr casho tababar sii, shaqadana ku wareeji, adiguna gudaha soo gal. Meesha layga daba socdaa waa halkaa. Wasiirkii baa wuxuu yidhi, kii xoghayaha u ahaabuu wuxuu ku yidhi, orodoo u tag Cabdilaahi Faarax u tago, waxaad ku tiraa goormaanu shaqada ruqsaynta goormaanu kaaga bilownaa ruqsad helideeda. Xafiiska soo anigu ma joogo, inta dalab yaalla, inta nin shaqaale ay dalbaday shaqa ka tag ee gaashaanka loo daruuray aan ogahay. Kiiba igu soo noqday anoo gabadhii sekretaariyadda head la fadhiya. Markaasa waxaan ku yiri, hadda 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 haddadan hala iga bilaabo. Markaasuu soo noqday isaga warqadda wada, markaasuu wuxuu yidhi, haddeer hala iga bilaabo. Markaasuu makiinadda fadhiisoo garaac. Isaga xoghayihii ma ogtahay, makiinadda fadhiisoo garaac. Su waa garaacay. Intay iswareewareysanayn markiiba dee afar sadar buu kusoo dhigay, yuu kasoo bixiyo, saxiix buu ku taagay wasiirka. Wuu soo baxay, wuu idhihi, wuxuu yidhi, xafiiskii waraaqaha laga qaybin jiray anaaba dee maamule ah, ma ogtahay, waraaqaha xafiis walba warqadda khusaysa sii, taadana qaado, nabadgelyo. Wixiiba warqaddii shaqa ka tagii iyo waxaygii oo dhan oo sheekuta banaanka usoo baxay. Saa warkiiba markiiba miyuu iga soo horreeyey? Mala kuwii sekretariya wixii baa sheegay Layla Caateeye maantuu dalbaday shaqo ka tag, isla maantana waa loo dhameeyey. Markaas qaar yidhaaheen, war ma suuragelin, wallaahi billahi wuuba kaawo wataa warqaddii oo xafiisyada u qaybinaya, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo agaasimaha maaliyadda iyo maamulka iyo haddaa loo wada qeybay. Waa la xanaaqa, say ku dhici kartaa, say ku dhici kartaa baa leeyahay. Sheeko kale aan u leexday dee fara badan baa ila gashay. Marka qaar baa waxay yidhaahdeen, war meesha way iska wada joognaa, raggu ma rag meesha ma simanba, horta ninka ma taqaanin sidiisa. Qaar baa iyagii dhexdooda, ninka ma garanayso, war ninku dee meeshu ka socda ma ogtihi, ma garanaysaa inaad daflaa laygu waxaynayo. Meesha waynu iska wada joognaa, war iskama hayno. Qaar baa xanaaqo xafiiska iskaga baxay oo yidhi, wallahi inaan dib dambe u joogo, dib dambe aan uga shaqa, weligeen baa ka shaqaynana, jeebka intaan gashay, nabadgelyo. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha warqadeedii kalaan qaaday, inta kale meelaha u dirdiray. Gabadhii baa waxaan ku yidhi, qoladii baan u geeyey xafiiskii weynaayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha baan siiyey, taydiina jeebkaan gashay, intii kale gabadhii baan u dirdir. Waxay yidhaahdeen, xafiiska ciddii ku bedeli lahayd, anaa xafiiska madaxka ahay moogta, noo soo sheeg. Gabadhaasoo gabadh reer waqooyi ahaydoo reerkan imika reer Hargeysa oo aada wanaagsan, dadkii meesha ku dhashay oo fiican, akhyaara baa joogtay. Gabadhaasaan u basboos gareeyaan. Gabadhii markii horena boosta ii ilaalin jirtay, tii baa loo qoray meeshii. Anigu intii anoo haysta aan idhi, fulow gooli kuu dhowaa ninkayga aan lahaa, haddaa aeroboortka tagto adoo jeebaysan lagu soo tuuri lahaa. Anigoo calan saa u taaganay oo warqaddii shaqa ka tagga wata, oo tii tallaalka wata, oo tii aan lacagta ku sarraftay wata, oo fiisadii wata, oo tigidhkii wata, oo sanka saa u taagay aan aeroboortkiisa qoladii safaaraddan maalintii soo maray, maalintii lafteeda ay igu soo igu yidhi ayaga.